Antow maxaabiistiinniba le iyo bileynaad galabtaa Shangeedna ku jabteen. Marka anagu xerada maxaabiista lagu hayaan haynaa, nagala taga waxa niyo waxa nagala dhaafa.
Warway salaamana dhammaantiin shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana qaniimaa dhacday. Waxaa weeye meeshii Shangeed baa galabta laga soo cibaadaystay. Waxaa weeye rag waa cibaadaystay, guul baa raggu taagay mar walba. Waxaa weeye sabay gaangis baa halkaa ku cibaadaystay. Waxaa weeye dee nibcaa la iskaga jiraa. Nimankii Daaroode lahaa nabad baa doonayna, annagaa idinle nabadda waxaa ku soo ridnay jasnow suuli quruud ku yaalla.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno huwanti oo jab xoogan uu gaadhay, dagaal culus oo ka dhacay aagga Shangeed. Huwanti waa lagu babiyey, dhimashadooda iyo dhaawaca huwantu way tira beeleen, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Dee huwanta jabka gaadhay malayn maysaan. Mar kale haddana huwanta waxaa gaadhaya jab xoogan baa gaadhaya. Ciidamadii manadiga SSB ayaa ku kala baxay aaggii Shangeed, waa la xoraystay. Caawana waxaa laga dhex hadli doonaa magaalada Buuhoodle ayaa laga dhex hadli doonaa. Nimankii Axmed Garaadaha Buuhoodle way ka yaaceen. Dee huwanta mar kale jab xoogan baa gaadhaya. Huwantu haddii ay garaadada beesha Dhulbaantay lahaayeen nabad baan ku baaqnay, durba way naga arkaynaa. Waxay soo gaadeen ciidamadii manadiga SSB. Dee jabka ka gaadhay malayn maysaan, meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii way ka yaaceen, maxaabiisna waa laga qabtay. Dee huwanta mar kale ayaa la qanimaystay dhammaantood. Waxaan leeyahay huwaney, ragga idinka soo horeeya waa dhammacdii Habar Jeclo. Waxa lee libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Geesiyaashii Habar Jeclo miyay maanta Dhulbaanta mar labaad soo daakhileen? Habar Jeclo waad taqaanaan, waa nimanka aan la xabadooda aan la gaban, Dhulbaahante nashtaasubay kaga saaraya. Waa nimanka Cadimadoobe maalin cad idinka dhaawacay, intaasoo saraakiil bay idinka dileen Habar Jeclo. Ya Dhulbaahante sanadkaa maanta wuu jabay. Sanadkaa maanta Dhulbaahanta waa naflacaari. Wuxuu u baqayaa magaaladii Laascanood mar kale in laga qabsado oo qacantiisa ay ka baxdo. Dhulbaahanta waxaan leeyahay magaalada Laascanood ayaa laysku waraysan doonaa. Nimankii Habar Jecla ahaa yaa dee maanta mar labaad ayay huwantii qanimaysteen. Hubku dhigis baa lagu sameeyey huwantii. Inamada yaryar ee Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali ee Axmed Garaada ee halka Buuhoodle xigta ee lagu soo shubaya dabka. Ya war waad istaqaanaan Habar Jeclo, gaar ahaan qolada Solomadow la idhaahdo waad istaqaanaan. Maanta Habar Jeclo ya way ku kala baxday huwanti. Huwanti waxaa ka dhacday inay meydadkoogii iyo raqdoodii ay ka yaacaan. Aaggii Shangeed baa laysku qabtay. Maxaabiistii ayaa la leeyahay Dhulbahantow, ma maxaabiistiiniba? Dhulbahante dagaalada uu soo qaadayo waa ku jabay. Mar waliba waxaa laga qabsanayaa maxaabiis. Heer wuxuu gaadhay Dhulbahante inuu raqdiisii uu kaga yaaco Shangeed. Meydadkii Dhulbahante ayaa Shangeed waran. Maxaabiista laga qabtay malayn maysa, saraakiil baa laga qabtay. Dee huwanta mar labaad ayaa lagu kala baxay. Jabka gaadhaya huwanta malayn maysaan. Maxaa idinka soo horreeyey? Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Wallaahi jabka gaadhay maanta malayn maysaan. Maanta mar kale haddana lagu kala baxay. Dagaalku weli alaankaas ayuu socdaa. Dagaalku weli alaankaas ayuu socdaa. Hubka noocyadiisa culus ayaa la maqlaya. Dee huwanta jabka gaadhaysa malayn maysa. Dhulbaantow, ma maxaabiistiinii baa ka dhacday? Maxaa idinka soo horreeyey? Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, inamada yaryar ee habeen iyo maalin uu dabka ku soo gurayo nimankan Buuhoodle dega waa nimanka Axmed Garaad la idhaahdo. Hadhow toolena iyagaa ooyaya: Habar Jeclaanna xasuuqday, Habar Jeclaanna dhammaysay, hayaay noo soo gurmadow. Nimankii Axmed Garaadaha Buuhoodle way ka yaacay. Buuhoodle haddii uu Dhulbahanta nabad uu qaadan waayo, wallaahi Buuhoodle iyo magaalada Laascanood bacaadaa looga dhex hadlaya. Halka guban doonta oo qiiqi doonta waa Buuhoodle iyo magaalada Laascanood. Bartaasaa la iskugu iman doonaa. Waxaa la yidhi geedka jiridda hoosaa la gooyaa, Dhulbaanta jiridda hoosaa laga jaraya. Buuhoodle waxay noqon doontaa magaalo Habar Jeclo ay leedahay, sida ay halkii ay Caynabi martay, halkii Qorilugud martay, halkay 34-kii magaalo ay mareen ayay Buuhoodle iyo magaalada Laascanood ay mari doontaa. Dhulbaanta nabad waa diiday. Habar Jeclo way taqaanaa, baryahay maanta Dhulbaante ka garaacaysa, nash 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 nashtaasay kaga haysa. Maxaa meydad la dhaafiyey? Dee Habar Jeclo meydtidan Dhulbahante ya war haddaad Daarood soo kaxaysataan, intaad Harti dhaaftaan, Daarood haddaad soo wacataan, wallahi Habar Jeclo Ilaahoo idinka celiya mooyaane, bilaadan wallahi inaanay Habar Jeclo aanu idinka celinayn. Habar Jeclo ku aragtay waa inkaar ku aragtay. Wallahi Nimankana Habar Jeclo la idhaahdo, nimanka Dhulbahante siduu Ilaahay uga adag yahay ayay uga adag tahay. Waa nimankaa haddaad Daarood soo kaxaysateen ood Harti soo kaxaysateen, wallaahi Ilaahoo idinka celiya mooyaane bilaa aadan idinkama celin kara Habar Jeclo. Habar Jeclo ku aragtay waa inkaar ku aragtay weeyaan. Habar Jeclo waa nimanka laga sumxalalaysto weeyaan, aan la doonan, dabna aan gelin, dab laga qaadan, aan la doonan, colaad aan lagu baaqin. Ninka maanta idhaahda Habar Jeclo yaa dagaal baan la geli doonaa, isagaa cirka roobkoog. Wallaahi huwanta jab xoogan baa gaadhay. Huwantu waxay ka qoomamaynaysaa dagaalada ee Habar Jecla ay la gashay. Maxaa kugu soo horreeyey? Maxaase ku watay? Jabka ka dhacay malayn maysaan. Kabtaydu meeday baa ka dhacday, kabtaydu meeday ayaa ka dhacday. Ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo waa dab lama doontaan weeyaan, waa dhamacda. Wallaahi xabadoodu saas u baxaysa. Sidaa Ilaahoo idinka qabta mooyaane waxay afka iska mariyaan bay leeyahay, saasay u bililiqaysanayaan. Waagu markuu beryana waa in la galaa Buuhoodle, gelinka dambena waa in lagaga dhuftaa magaaladii Laascaanood hayd. Huwanta afarta jawaabo waa in lagaga garaaca. Halkanna Garxajis, ciidamadii G36 ee Garxajis ayaa halkan kaga afuufaya. Fiqi fuliga iyo waxaanba aaggaa horeba ha la dhaafo. Waar furimaha dagaal ha laga wada dhigo, dagaal ha laga dhigo. Ninkii roon baa reerka u hadhi, ama huwantaa hadhi ama innagaa hadhi. Wax ka dhexeeya oo haba yaraatay horta ma jirto. Huwanta damacooga waynu aragnay, garaadada beesha Dhulbahanto waynu aragnay damacooga. Annagaa ragga nabad ugu baaqinee, idinku xagga hoose ka dagaalama weeyaan. Laakiinse maxaa ka raacay? Maxaase ka raacay? Maxaase idinku soo watay? Dhulbahantow, iminkaad ku waalanaysaa abtoo Habar Jeclow na daaya, abtoo Habar Jeclow na daaya, abti wallahi Habar Jecla abtiya. Maxaabiistii Dhulbahantaa ku barooranaya, wallaahi abti Habar Jecla abtiya, way saasay u ooyaya. Markii horena war waxaa la lahaa war jooga, war jooga, nabad qaata, war nabadda idinkaa maanta rabee Dhulbahantow, war jooga, war nabad baa naas la nugale. Habar Jecla intoon bay ku baxnaaninaysa, intoon bay salaadiintooda ay kuugu baaqayeen ee nabadu nabadda intaad halkaa ka maqashaan dhagtaana soo kumaydaan sii daynayn wax ka heladee. Habar Jecle idinkaa kicistay Dhulbahantowe, u dulqaata. Wallaahi Somaliland baan macalaa Habar Jecle idinka qabanay. Habar Jeclo qof bila aadana oo idinka qaban kara Dhulbahantow ma jirto. Habar Jeclo sidaa ay idiin aragtay ayay wallaahi xabaalaha idinku wada guraysaa, xabaalaha. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka dhacay aagga Shangeed, huwantii oo lagu babinayo, maxaabiis badan laga qabtay, maxaabiistii huwanta oo ku ooyeysa wallaahi Habar Jeclaa abtiya, abtidaa, abtidaa, abtidaadaas ku haysa. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Antow maxaabiistiiniba walle iyo bileynaad galabtaa Shangeedna ku jabteen. Marka anagu xerada maxaabiista lagu hayaan haynaa, nagala taga waxa niyo waxa nagala dhaafa.
Warwayn salaamana dhammaantiin shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana qaniimaa dhacday. Waxaa weeye meeshii Shangeed baa galabta laga soo cibaadaystay. Waxaa weeye rag waa cibaadaystay, guul baa raggu taagaya mar walba. Waxaa weeye sabay gaangis baa halkaa ku cibaadaystay. Waxaa weeye dee nibcaa la iskaga jiraa. Nimankii Daaroode lahaa nabad baan doonayna, annagaa idinle nabadda waxaan ku soo ridnay jasnow suuli quruud ku yaalla. Ma fahanteen? Suuli quruud ku yaalla aanu ku soo ridnay nabaddii. Waxaa weeye nibcaa loo baaya, waana la laayay, waxna waa laga haya. Waxaa weeye iskeesiya macallaa hooyadii ku yaalla. Galabta rag waa cibaadaystay, waa cibaadaystay niyow.
Idinka arkaya waa maxaabiistii huwanta ee dagaalkii maanta ka dhacay aagga Shangeed ayaa lagu qabtay. Idinka arkaya durba maxaabiistii huwanta waxay ku ooyeysaa abti Habar Jeclo haydilin, abti Habar Jeclo, abti Habar Jeclo ayay ku barooranaysaa. Habar Jeclaha abtiyaha ayay maxaabiistii huwantu ay ku ooyeysaa. Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysa. Maanta jab aan yarayn baa huwanta gaadhay. Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Dagaalku wuxuu ka dhacay xagga iyo Shangeed, waa lagu babiyey wiilashii qacanta fududa ee Habar Jeclo ee ciidanka manadiga ahaa ee SSB la odhanayay ayaa nimankii Habar Jeclo aan Dhulbahanta ahaa ku kala baxay. Waa nimankan Habar Jeclaa la idhaahdo, Ilaahoo idinka qabto mooyaane bilaa aadan idinkama qaban karo. Dhulbahanta daadaans iyo kibir iyo awood aanu lahayn, war Habar Jecla yaa ka awood badan? Ilaahay kasoko markaa laga imaato, nimankan Habar Jecla qoodha yaa ka awood weyn? Cid ka awood weyn ma jirto. Haddana iyagoo saa u awood weyn Habar Jeclo ayaa haddana Habar Jeclo reeraha ay ood wadaagta yihiin yaa ee ay isdhaleen ay ku kibri weydeen. Dhulbahantoon awood lahayn iyo futo uu ku xaaro oo futadiisii Majeerteen iyo Warsangeli ay habeen iyo maalin ay ka ilaalinayaan Habar Jeclo ayaa haddaba awood isku bidaya. Ka waran Ninkii awoodda lahaa ayaa iswaalwaali waayey, ninkii bilaa awoodahana waa kaa iswaalwaalaya. Waa taa Habar Jecla habeen iyo maalinba luuq yar ku dab saaraysa oo cagta ay ku marinayso ee Dhulbaanta una ilkama ku daawanayaan. Waana la xasuuqay, Habar Jeclaa na xasuuqay. Oo Habar Jecla yaa kuuri soo doono? Habar Jeclo manaas baad ka shaqaysa? Habar Jeclo holac bay ku leefsiinaysaa, maaftada saliid ku marinaysa Habar Jeclo. Dhulbaanto soo maydaan soo doona dee xabadda xamila, xabaddan xamila, ilaa meesha caana laysma siinaye, caana layskuma lisaya meesha, hoobiyaa laysku afuufaya, bob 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 taa layskaga saaraya. Idinkoo haddaba idinkoo hoobiyaha ku dhammaanaya ayaad hadhow toole afruush iyo afqoti wixiidaan la kala garanay aad ku baryootamaysa. Dhulbaahantoo laba mid kala daaya: waanu ooyaynaayo iyo waanu sii yaacaynaayo iyo waanu soo yaacaynaayo iyo Habar Jeclaa abtiyaha maxaabiista markaa la qabto. Horta laba kala daaya, Dhulbahanto, horta labadaasaanu kala sheegaya. Dagaalkaa aad maanta Buuhoodle yaa aad ka soo qaadeen ee Shangada xabaddaa ka qiiqday, ballanteedu waa inay ku dhammaataa Yoocada. Dagaalkii ka dhacay magaalada Ceer Gaabana, ballantu waxa weeya inay Yoocada isagana ay kusoo dhammaato. Dhowrka jehee huwanta lagu furay, wallaahi waa la babinaya. Huwanta naxariis dambe looma gelayo, dabkaa la saaraya, cagtaa la marinaya. Jabkaasaa huwanta gaadhay maanta. War hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtira. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.